Hallow, kusoo dhowaada Xamnuur Xaafid Studio. Bar ama baro weeye halqabsigeennu. Muhiimadda ay leedahay awgeed, nominal, real price, waxaan soo qaatay tusaale, example, si aynu u kala bayaanino wixii aynu sharaxnay theory ahaan. Waxaynu ka soo qaadnay halkan tusaale aan ka soo qaatay buuggii microeconomicska ahaa ee text bookga inoo ahaa, tusaalahaas oo ku saabsan qiimayaashii ukunta 40kii sano ee lasoo dhaafay ee u dhexeeyey 1970kii ilaa 2010kii ee waddanka Maraykanka ku dhacay ukunta iyo kolleejka priceskooda. Wuxuu ku dhacay nominal price marka ay yihiin iyo marka la xisaabiyo real priceka lasoo saaro, really waxa ay qiimaha badeecadaasu ay noqonayso marka lagu base gareeyo qiimihii ay joogtay 1970, waxa ku dhacay badeecaddaas si analysis loogu sameeyo. Aan soo qaadanno, aan ka bilowno halkan. Consumer price indexkii ayaynu qornay horta, oo ahaa indexkii ay soo saaraysay Bureau of Statisticska Maraykanku, oo 1970kii ahaa 38.8, saas loo waday 82.4, 130.7, 172 ilaa 218.1 uu noqday. Waxaa lala yani lagu base garaynayaana waxa weeye sicir bararka ku dhacay badeecadda ayay ku salaysan tahay. Waa laga yaabaa inaanu mar dambe soo qaadano sida loo soo saaro CPI-ga generally. Waynu sheegnay guud ahaan waxa weeye badeecadaha daruuriga u ah qoyska oo markaa inta la isku geeyo laga soo dhiraandhiriyo indexkan isaga ah qiimaha inta ku darsantay sanad walba. Marka waagiiba mar baa la guuraa. Hadda markaan examplekan waa 1970gii, laakiin waxaad arki doontaa mar kaleeto isagoo base yearka loo soo raray 2000 oo kaleeto oo lagu base garaynayo markaa si loo xisaabiyo sicir bararka ka dambeeyey 2000 inta uu la egyahay. Nominal priceka ukunta iyo kolleejka tuitionkiisa waxa weye halkan ayaa lagu soo qoray qiimayaashii. Waxaad arkaysaa ukuntu inay ahayd 1970kii 61 senti, halka ay ka noqotay 2010kii dollar iyo 54 senti. Macnaheedu taas waxa weeye aad iyo aad ayaa qiimuhu u kacay. Xilligaa 40ka sano ah wuxuu ku dhowaaday qiyaastii saddex jibbaar inuu qiimuhu u kaco. Kollejka sidoo kaleeto 2112 buu ahaa 1970kii. Waad arkaysaa wuxuu gaaray 21,550, 10 jibaar ba weye. Isagu aad buu cirka isugu shirkay. Marka analysis la samaynayo ama GDP da oo kaleeto waddan la xisaabinayo, waxaa kuu muuqanaysa inayan macno badan samaynayn ama aanba la kala saari karayn si qiimahan loo isticmaalo, oo aan la garan karayn waddanka GDP giisa ama wax soo saarkiisu inta uu kordhay sanadkaas. Haddii inflation badan uu dhaco, waxaad arkaysaa waxaa kuu soo baxaya 50% waddanka dhaqaalihiisa inuu kacay, kor u kacay, iyadoo markaas ayan ahayn wax macno samaynaya oo runtii lagu xisaabtami karo, maadaama pricekan uu yahay nominal price. Marka si loo helo real priceka waxaa la isticmaalayaa, saynu sheegnay, CPI, consumer price indexka. Markaas ayaa wax la soo saarayaa real priceka runtii waxa qiimahan nominal priceka ah ee 2010ka oo kaleeto uu runtii u dhigmo marka loo eego sicirkii uu joogay 1970kii. Halkan ayaynu ku soo qornay real priceska. Marka badeecadahaas waxaad arkaysaa 6.61 zero zero, sorry, 0.61 in uu ahaa 1970kii. Isma bedelayo dee real priceki, nominal price. Marka base yearkii isaga ayaa ah, labada midna isma bedelin. Lakiin inta kale waxaad arkaysaa qiimihii ukunta oo real priceka ahaa runtii meeshii halkan uu ka kordhayey mar walba nominal priceku, xaqiiqiyan inaan qiimaha marka lagu saleeyo 1970kii uusanba kicinba ayaa ku muuqanaysa. Raada hoos u dhacay oo aada hoos ugu dhacay. Kollejka ruuxadiisu inkastoo sanadkii koowaad hoos u dhacay, waxaad arkaysaa si steady ah in real priceku uu u kordhay. Sababaha marka keenaysa in qiimahaas kolleejku uu kor u kaco In real price, qiimaha ukuntuna uu hoos u dhaco, waxa weeye duruusta dambeeto ayaynu ku arki doonaa waxyaalaha saameeya. Hadda hoos waxaynu ku soo gudbinaynaa bal sida loo xisaabiyo marka oo loo soo saaray per esempio real priceka 2000 ee ukunta oo kale. Haddaynu doonana waxaynu xisaabin karnaa real priceka oo collegeka kaan rabnaa soo qaadanayna, laakiin halkan waxaan inoo ku diyaariyey ukunta weeye. Marka formuladii waa tanaa. Real priceka waxaa lagu soo saaraa CPI-ga oo base yearka oo halka inoo ah 1970-kii. Waa kana formuladu oo loo qaybiyey real consumer price indexka 2000 oo ah xilliga aan rabno inaan soo saarno, oo lagu dhuftay qiimihii nominal priceka ahaa ee 2000. Marka ayaa waxaa ku soo baxaya qiime ku salaysan sicirkii 1970-ka. Haddaynu eegno CPI 1970-gii wuxuu ahaa 38.8, waa kana 38.8. 2000-na wuxuu ahaa 172.2. Labadaa ayaa laysu qaybiyey, 38.8 divided by 172.2. Marka ayaa waxaa lagu dhuftay nominal pricekii sanadkan labada kunka ah ee aan rabno inaan real priceka aan ku soo celinno qiimihiisa, oo ah ukunta $0.91 ayaan ku dhufannay. Waxaa ii soo baxay aniga jawaab ahaan 0.2050406, oo lagu soo koobi karo 0.21. Waadna arkaysaa halkan 0.21 inuu yahay. Adaan ku daynayaa, daawadow, dhegaystow, inaad soo saarto oo aad mid walba oo qiimayaashan ka mid ah real pricekooda adoo raacaya formuladan aad soo saartid oo aad ka shaqayso. Halkaa haynoo joogto maanta. Wasalaamu calaykum.